Fanaanka Soomaaliyeed ee Cali Bashiir Cali Dhaanto ayaa soo gaaray maanta magaalada Muqdisho, isagoona bogaadiyey horumarka caasimadda Soomaaliya ay gaartay. Warbixintan waxaa mar kale inoo soo jeedinaysa waryaheena Xamdi Cabdulaahi Xuseen.
Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto oo soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo fanaaniin kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Fanaankan oo saxaafadda kula hadlay hoyga uu Muqdisho ka degay ayaa waxa uu caddeeyey in markii ugu horreysay uu Muqdisho uu yimaado ay tahay markan.
Waxaa farxad noo ah inaan kusoo dhaweyno magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawow.
Aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin kooxaha fanka iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waan idiin mahad celinayaa sida sharafta leh ee qoraxda noogu istaagteen maanta noogu imaateen. Waa markii ugu horreysay run ahaantii, dhag ahaana iguma horreynin iyo maqal ahaana, laakiin de isha waa markii igu horreysay Xamar imaado maanta. Magaalada gudaha weli uma sii gelin, laakiin aad bay u qurux badan tahay, maasha Allah. Intaan la kulmay dadka iyo jidkaan soo marayay, rajayna mahay Ilaahayna ka sugumayna inaanu balaayo aragno iyo waxa media ay dadka inta badan ee xumaanta jeclay ka baafinayaan. Run ahaantii waxaan jecel lahay inaan farxad la qaybsano ummaddayada Soomaaliyeed iyo magaaladayadii caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waana dhownahay.
Fanaanka Cali Dhaanto ayaa bulshada reer Muqdisho u ballan qaaday in uu u sameyn doono bandhigyo uu ugu talagalay, halkaasi uu kaga qaadi doono heeso uu ku ammaanayo caasimadda Muqdisho.
Xaflad iyo showna waan ku qaban doonaa hadduu Allahu yidhaahdo, oo bisha 31-eeda dhici doona hadduu Allahu yidhaahdo, iyo xaflado kaloo goosgoos. Waxaan jeclahay inaan soo marno gobollada dalka sida Kismaayo kale ilaa iyo Baydhabo, insha Allah inaan gaadhaan jecelahay. Waxaan isku soo noqon doonaa waraysi dambe idin siin doonaa markaan magaalada intaan soo dhex maro aan soo wada arkoon dadkii. Haa, waan idin siin doonaa waraysi kale. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa bahda TV.
Cali Bashiir Cabdi Cali Dhaanto oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku noolaa qurbaha ayaa ka mid ahay fanaaniintii ka soo baxay Jigjiga, isagoona markan ee ugu horeyso markii ugu horeysa uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Xamdi Cabdulaahi Xuseen, warbaahinta qaranka, Muqdisho.